Qaabka kolley ay igu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeeda u ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto. Alxamdu lilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaan u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meherdood iyo mudulyaashii. Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka, ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan inaan hanti intaa laka tegayo. Xataa waa la yiri qur-aanku saar, waa waalan tahay. Alxamdulilah, ehelku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiranaa maanta inuu yidhahdo iyadoo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya, bal horta wax ogaada bay ka aad baan waranaya. Alxamdulilah, way la qaateen hooyo, tol, walaal, ehel, saaxiib intuba. Waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinaya dadka meeshan hadda fadhiya oo aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo. Waxaan markhaati ka dhigayaa hantidaas inaan uga tagay Ilahay dartiis. Hantidaas dad baa igala shaqeeyey, guddi baan u waxaynay ku wareejinteeda iyo qaabkeeda. Guddigaasu waa guddiga xukuumaha Masjid Cumar bin Khadaab. Intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaan manayaa waraaqahay ku qoran tahay. Maxamed caawi waraaqays dukumentigaas. Ha. Guddigaas hantidaas waxaan ugu wakiilanay masjid ahaan baanu dukumentiga u qoray. Masjidka buu ku qoran yahay dukumentiga Cumar bin Khadaab. Qaabka loogu qoray waa guddigaasoo hantidaas inay maamulaan wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha khayrkaa lagu qabanayo Ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan. Iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen Allah idin fududeeyo. Dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelka tolka ah, culummada leh, dhammaanteen dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan dukumentiyo markhaati aad ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka Cumar bin Khadaab guddigiisa oo guddoomiya u yahay Cabdinuur. Kan waa sabraloogii weeye guriga, waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna waxaan filayaa inuu kan yahay oo isaga ahaa. Halkan waa nootaayadii. Ehelkii, odayaashii, guddigii, idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax shuruuda waxaan ku xiraa umaanayaa Kuwa isagu uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo sida NEC, maxaa NECSOM, NEC waa laga bedelay, Nawaco, waxyaalaha interneta maba badnaba. Waxyaalahaas maahana iyagu dee inay meesha ku qoran maahana. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado, iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon, iyadoo meesha ku taalla aniga aysan waqaf iga noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malkamad sugayo. Waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo qoryaha soo gurto ehelkeeda dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantida. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto ama dugsiyaha lagu dhiso, wixii khayraad ah lagu qabto, laakiin iyadu meesha iyadoo ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, si aysan berri usoo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan berri soo laaban karin. Dadkii ku soo laaban lahaa hadday kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood. Qaabka kolley ay igu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu u ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto. Alxamdu lilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaan u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meheradood iyo mudulyaashii. Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka, ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan inaan hanti intaa laka tegayo. Xataa waa la yiri qur-aanku saar waa waalan tahay. Alxamdulilah, ehelku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiranaa maanta inuu yidhahdo iyadoo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya, bal horta wax ogaada bay ka aad baan waranaya. Alxamdulilah, way la qaateen hooyo, tol, walaal, ehel, saaxiib intuba. Waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinaya dadka meeshan hadda fadhiya oo aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo. Waxaan markhaati ka dhigayaa hantidaas inaan uga tagay Ilahay dartiis. Hantidaas dad baa igala shaqeeyey, guddi baan u waxaynay ku wareejinteeda iyo qaabkeeda. Guddigaasu waa guddiga xukuumadda Masjid Cumar bin Khadaab. Intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaan umanayaa waraaqahay ku qoran tahay. Maxamed caawi waraaqays dukumentigaas. Ha. Guddigaas hantidaas waxaan ugu wakiilanay masjid ahaan baanu dukumentiga u qoray. Masjidka buu ku qoran yahay dukumentiga Cumar bin Khadaab. Qaabka loogu qoray waa guddigaas hantidaas inay maamulaan, wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha khayrkaa lagu qabanayo Ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan. Iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen Allah idin fududeeyo. Dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelkaa, tolka ah, culummada leh, dhammaanteen dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan dukumentiyo markhaati aad ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka Cumar bin Khadaab guddigiisa oo guddoomiya u yahay Cabdinuur, Waa sabraloogii weeye guriga, waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna, waxaan filayaa inuu kan yahay oo isaga ahaa. Halkan waa nootaayadii. Ehelkii, odayaashii, guddigii, idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akhrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wax shuruuda waxaan ku xiraa umaanayaa kuwa isaga uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo sida NEC, maxay NECSOM, NEC waa laga bedelay, Nawaako, waxyaalaha interneta maba badnaba. Waxyaalahaas maahana iyagu dee inay meesha ku qoran maahana. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado, iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon, iyadoo meesha ku taalla aniga aysan waqaf iga noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malakama sugayo. Waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo qoryaha soo gurto ehelkeeda, dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantida. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto ama dugsiya lagu dhiso, wixii khayraad ah lagu qabto, laakiin iyadu meesha iyadoo ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, saysan berri usoo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan berri soo laaban karin. Dadkii kusoo laaban lahaa hadday kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood. Guddiga wax badan bay kala shaqeeyeen. Hadda hawsha aan ku wareejinaya, Allah barakeeyo hawshan, Allah u fududeeyo.